Siiyaan ku iri naclada kugu dhacday. Waa diidaba no. Ninkii taliyihii xerada uu u tegay, u dacwooy, waa la ii yeeri aniga. Galal yaa joogay, ninkaana la socday yiri ninka oo inuu iga dhiciyo isku dayay. War ma ogeedaa? Waa ogaayaan ku iri taliyi, ninkaana ka dhacay rootiga, ninkaan lacagtiisa hala siiyo miskiinka. Xariifkii qolaata olyo loogu shubaa la yidhi, habeen iyo maalin ku jir. Micnaha inqaab yaraa la geliyey olyo, olyada macnaha olyadu maogta dharka ka ilaashaad maagacaa oo dhan saasaad u figaysanta, haddii kaleeto dharkaaga u dhammaatay. Qolaa olyo loogu shubay. Marka hadalka meelaan uga socday, waxaa la rabaa Soomaaliya ciidamadoodu hadday rabtiin ciidamo taya leh ee waxgala. Waxaad arkaysaa qabiilaa xanaaqaya, waxyaala yaroo la yaab laa ina tusayaa maanta. Qabiil example, waxaa xanaaqaya Murusadoo kale. Markay Murusada xanaaqaan, maxaa rabtiina laleeyahay? Waxaa laleeyahay annaga saraakiilna looma dallacsiin, ceelbiyoodna looma dhisin. Madaxweynihii hor fadhiyaa waxaa weeye marka 10 sargaal madaxweyne naga guddoon. Waa garta, 10 sargaal naga guddoon kow oo kornaylo loo dallacsiinayo. Waa garta. Hadda waa dadan xitaa waxa dadan xitaa weligood qori qaadanaa ku jira tobankaas arkay oo anigoo kaleeto xaafadeeda iskaga qayilay. Warqadii aya keenow leey, warqad kusoo qoraa laleeyahay. Weligiis xitaa madaxweynuhu ma arag, furun dagaal ma gelin, tababar ma gelin. Waa loo keenaa qor Calasow Dhuubow Xulusow kornayl baa loo qoraa. Hadda raggaa furun ku jira ogow, raggaa qalcad ku jira oo gorgor iyo Haramcad ah oo ka dagaalamaya furumaha oo aan oday nabadoon oo u xiiqa lahayn oo cid kale u xiiqa aan lahayn. Marka kiyaa la qorayaa. Marka waxa dhibaatadu naga haysataa, maalin kasta waxaad maqlaysaa ciidan baa la baabi'iyey, Al-Shabaab baa ka badsaday, waxaasaad maqlaysaa. Waxyaalaha waxaa keenaya haddaadnan ka hortegayn, xagguu dalka ku hagaagaya oo aadnan garan waxaan lugahaagii qof iska jarayaa tahay, qof asaga lugaha iska jaray. Naa orod naga tag, naclada kugu dhacdee. Midii laba kareena gadaysaba anay soo qabanee. Feri dalkii lugaha dad iska jarayaa tihiin. Xaqiiqadan inii sheegayaa, waxaa dowladnimada iyo qaabdarrada iyo jugjug meeshaada joogna gelinaya waxaa weeye qof oday wasaq leh oo afka huuro leh oo nijaasa oo qabyaaladaysta oo inta gacanta qabtay kornayl uu ka dhigay baa waxaa loo dhiibayaa rag tababar ku jiray oo dagaal ku jiray aa la hortaajinaya. Waa wiil ari wasaad. Marka waxaa lagu leeyahay dalkii ha hagaago, meel ha qabteen. Maxay qabanayaan? Maba garanayaane. Tababar ma soo marin, boor ma soo seexan, furin dagaal weligii ma tegin, tukaanow lahaa. Dhibkana haystaa Soomaaliya horta waa taa. Waxaana dhibkaas garan karaa qof muwaadin ah, waxgarad ah. Laakiin qofku markuu masaalixidiisa shaqsigaa raadinaya, dalka dhanba macna uguma fadhiyo. Wuu iska saxiixaya warqaduu arko. Qararaf dadaa la fujinayaa booskooda. Keen warqadda, lacag lema laga helayo. Haa, qararaf. Qabiilkan xanaaqsan yahaa, maxay ku degayaan? Lacag iyo dhowr sargaal in loo dalacsiiyo keena, qararaf taga. O war waxaasu ciidamaday u yaallin in la yidhahda waayo. Qofkii la dalacsiinayo saraakiisha ciidankaa soo gudbinaysa furmaha dagaalka joogta, jananadaa soo gudbinaya. Waa in protocol iyo system wuxuu soo maraan. Lama rabo waxaan aad iska xari. Maamul goboleedyada xataa la hadlaya, joojiya. Do you think aniga haddaan caawa u baahdo janan waa heli karaa? Wallaahi indhaha hodanka Allaha iga rido, caawa janan haddaan u baahdo waa heli karaa. I can be subaxii anoo janaraal xiraa inta kusoo fadhiisan karaa. Kuwa majeerteen oo maaragteen oo yarkan hadda Kabtan Ayuub iyo Kabtan Ayuub horta waa dagaalamo gandhari u ahaa. Anaaba isla soconnaba xilligii Cabdullaahi Yuusuf, mataqaana, ilaa Hobyo iyo waxaan isla tagnay Xaradheere. Ninkaasu waa soo dagaalamay, waxay doonaanba ha noqoto. Maamul goboleedyada dadka joogoo dhan waa wada saraakiil. Can you imagine? Waa wada sargaal all. Puntland, Hirshabeelle, mataqaanaa, Galmudug, all dee saraakiil. Qof kastaahu adeerkiisaa wadaa, waa qararafa loo siiya. War waxaasu qalad waaye. Ciidanka yaa niyadda laga dilin. Ragaa duurka jooga oon odayaal lahayn. Wallaahi waa dhacdaa iyo bilaahi, waxaasu waa qalad, dalkayna ceeb ku tahay. Waa la joojinayaa. Waxaa saraakiisha ciidanku inay iska soo dhex saaraanna weye dad dabagal sameeya oo booliis, military, mataqaanaa, kuwan maxaa la yidhaahdaa, dadka xabsiyada ku haya, gebi ahaan in la wada baaro wey siduu kusoo dallacay qof kasta. Hana ceebaynina oo qarannimada ha ceebaynina. Taa waa qodob. Qodobka labaad, waddankan waa la wada leeyahay. Deeq Jeesoobaa ah hadda wuxuu ku yahay gaashaanle. Balka xaxaabi waa kii dhalay tiktokerka ahaday Dolfayt, waa Deeq Jeesow. Maxaan kuu sheegaa, tiktokerkii ugu dambeeye waaye hadda shalay maantadan waay 100 coins xitaa ma gaarin.
Meeshuu ka dagaalamo darajada kusoo qaatay ii sheeg. Ninkii marka inta xere boor weyn leelaa la geeyey, generaal ninkii la dhihi jiray Muuse Muukay iyo mataqaana Cigaal ay geesaha ka raaceen, 6 bilood boor ku cayrinayeen, xidigna aan hayn, siduu dareemayaa? Furna ku jira, xabadna ku jira 24 saac. Markuu gaashaan la dhexa yahay mid dooshiisa faydanayo, arigiisa la seexda oo TikTokan sheex ku dhex karsada, markuu gaashaan la yahay muxuu dareemayaa ninka maanta ku jira ee masaajid Caliguduud difaaca uga jira ee AK-47 iyo toddoba qasnadood wata ama qor dhishiikaa dabada ku dhegan, xidigna aan hayn, muxuu dareemaya? Madalo xoreynaya yaada dalka baadilka ka daaya, baadilka ka dhaafa askarta, sharcigana ha ku ciyaarinina. Waxa gacanta la idin geliyana waa ammaano. Ammaanaduna ma ahan kaliya lacagta in laydka waardiyeynayo. War waddanka shuruucdiisa xitaa waa ina ilaalisiin say wixii qiimo u yeeshaan. Aniga maxay macnaha ii leedahay hadduu oday wasaqle xidigta hore iga soo siinayo? Maxay dhadhan iima leh? Man u baahnayaan ku idhi, wallaahi oo bilaahi oo tallah waa la ii soo bandhigay. Ma u baahnayaan ku idhi, no, ma u baahni xidiga fiiga. Aniga xidigo waa u qalmay. Waxaa weeye taliya kooxaan ahay markaan ku jiray xerada Jenaraal Shirbow ee Qadiija, Xabar Qadiija dhabarkeeda dambaa. Ciidamada Waran ah kuwa ugu adag ee waddanka tababarkoodaan soo qaata. Waran, ciidanka Waran oo aan la arkinba wejigooda xataa lama arko. Talyaaniyaana tababarayay, special force Talyaani, cimaamada qoorta ugu xidhan yihiin, calooshu shaqaystayaala tababaraya. Markaa meeshaa joogay booyaddaa ah, booyadda waa laba xidigle booliisa oo federaal ah weliba. Fiir waxaasu marka dowladnimo maaha. Waxyaalaha anigu aan diidannahay, ciidanka laftirkooda xaquuqay leeyihiin. Waa dad iska masaakiino, miidiya kama hadli karaan. Labadooda boqolaa laga jaraa, dhibicaa la saaraa, kama hadli karaan. Waxaa annagaa ka hadli karna. Marka annagaa soo dhex jiifanay, xabad la soo ridnay, ku soo dhex jirnay, wax la cunnay, waxa ay ka cabanayaanna garanaya, waxa xanuujinayana garanaya, waa ka hadlaynaa. Madaxda dambe imaan doonta arrintaa ha ka foojignaadaan. Ma garanaysiin Sheekh Shariif? Marka Sheekh Shariif baan ku soconnay. Ninkaasu aniga siyaasiga aan wataa waa Sheekh Shariif. Dhuunqoysna kuma qabo, mana anna is arag, laakiin markaan korkolaareeyey, nin mucaaradnimadiisu ay ka dhab tahay, diyaar garaysan, waddankan dhibaatada ka jirta iyo qaladaadka lagu wado u jeeda, damiir leh, nin Hawiyaahu nabadoon ah, wadaad ah, waxaa weeye xaqiiqadana u diyaar ah weeye ninkaas. Munaafiqiin weeye kuwa kale ee Hawiyaha ah, kan madaxa dhuubanee Murursade ee mataqaana wadaadkan maxaa la yidhaha ina Cali Khayraa ka mid ah dadka beenta iyo huhaada wada, beenboodayaasha ah, oo marna Xasan Sheekh hoos kale nuhnuhle, marna mucaaradka ku dhex jira. Waryaada, runta sheega oo ninkaasay uga go'an tahay. Gurigiisa waa la hareeraysan yahay hadda, saasa afarta gees looga maraa. Waxaa la leeyahay Al-Shabaab dhabarka dambe uga jiraa lagu leeyahay, beebayaalaa soo galaya. Al-Shabaab beebayaasha lagu goobaya waxay ahaayeen dhahay goor maxalay soo dhoolmadeen carrada sotay nabadda noo ahayd baashi xumeed arsenaashi kuwii argagixisadaha nijaastiya meelaha ku jirtaa la leeyahay. Waxaa marka laydka dhegaysan mayo. Wadaadka waa taageeraynaa, waa taageeraynaa wadaadka, waana garab taaganaa Sheekh Shariif. Macallimahdina waxaan leeyahay, shiiqa xabad kuma ridi kartid. Macallimahdi caasiyaad noqonaysaa. Dhibicdii ugu horreeyey, darajadii ugu horreeyey ninka ku siiye wey, lagumana amaal dhaco. Ninkii shalay maalintii adkeed kaala soo gudbay, tooggaagiyaa la joogaa. Ninka ha ku taaqtiiqsan. Haa, wixii aad noo xafaari karta waa noo haydaa, caadi waayo. Baashu firi, adiga maalinkoo haddaad ku qaadqaadatid ma iskaga laalaabane. War bahasha fiir, dhanka kale loo roga, gaariga kale wareejiniyo. Firi, 90 digriyaa la wareegaaba macnaha. War aniga wadaadkan macbad kuma ridi karaa la yidhaha. Ninkan waa xertii hore, waa xertii aan ka mid ahaa la yidhaha. Niyo say wax u jiraan, firi isboojay xitaa xaggeed usoo dhiiran tahay oo microfonka u haysataa, ma garanaysiin? Sheekh Shariifaan wadanaa, mucaaradka ninka ugu cadcad ee waxa weeye aan isleeyahay ninkaasu at least diin baa celinaysa, ayad Qur'aan oo maalin xariiqday ayaa wadnaha ka qabanaysa oo aanna dulminayn oo aan xoola naga rabin. Ninka anigu maanta ka aaminsana waa kaa. Qofku sideeda hadduu shuruucda diinta wax un uga bilaaban yihiin, wax yar baa gelaya, xitaa diin baa celinaysa. War meeshan waxa ka socdaa wax loo dulqaadan kara maaha. Waa waxa calool xumaa, Waa wax macnaha aan loo dulqaa waraha marastia laga xishoolaya iyo ilmadowdii you think in aniga la ii naxaayo nimanka ninkaygaasu waxa weeye dad uusa qofna aan dilin, dadna aan dhicin, 7 bilood xirnaa, lasoo tarxiilay, saddex jeer xiray. Xay ka xishoonayaan? Waxbuu naga sheegayaa. Saddex jeer ay xireen. You think inay maamo maskiina oo hadli karin oo aan xaq lahayn, xoolo kama qabin, xaqna kama qabin. War dadka kale leexdaan lahaa dhicina, war ummadda daaya, war dadka ha dhicinina, shacabka, war joojiya dulmiga aan lahaa bis. Intaasaa saddex jeer la ii xiray oo ilaa xabsiga dhexe la ii gudbiyey oo Al-Shabaab fiinawiita ku xukuman la ii dhex geliyey. Fiirwriya, maxkamadaan ku saari karaa hadda, waan qaraabaynaya dadka ay sheegayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ay lahaayeen caalamka lagu dacweynaya. Waa ku darsanaya kiiskayga, faylkaygaan geysan rabaa. Waa weli sharci yaqaanaa ii qoraya waxayga, waa la ii hayaa, qayb baan ka ahay. Waxa nin dil toogashaa ku xukuman in aniga la igeliyo, la dhex geliyo ee la yidhaha wax la cun. Waxa Alle igu ogyahay xabsi daa'im dad ku xukumanaan qol wada seexan, waa forever. Gabar yar oo marooqa oo bajaajley ah waa xidheen oo afmaamay ku hadlayd, xabsigii dhigeen, waa xidhanta. Maxay sheegtay mataqaan gabadhaas? Gabadhaas waxay sheegtay kaliya, waxay sheegtay xaaladaha waddanka ka jira. Waxay tiri Xasan gabdhaha yararka ahoo mataqaanaa wiilashiisu gabdhahay qabaan, kuwa mataqaanaa asaga gabdhihiisa qaba, dadkaasaa qadeeyey tiri oo dalka ka qadeeya. Waana run, Soomaaliya waa is ognahay. Xabsiga dhexaan tegey, waxyaalaha la yaab kale oo faniga Soomaaliya ka jiraan idiin sheegaya. Waxaad ogaanaysaa nin hadduu 5 sano wasiira hadduu meel joogo ama agaasime ka yahay ama taliye ka yahay, qabiilka qofkaas ayaad meeshaas aad ugu badan, macnaa dhaxalayba u qaadanayaanba. Hadda immigrationka tag, in wax laga bedela hadda waa laga yaabaa, laakiin most people inta badan waxaa inta badan loo magacaabaa immigrationka Murusade. Shantii qof ee meeshaas ka shaqaynaysa baaritaan ku sameeya. Shantii qof ee ka shaqaynaysa immigrationka waa qasab saddex ka mid inay Murusade yihiin. Waxaa tagtaa xabsiga dhexe. Xabsiga dhexe inta badan waxaa loo dhiibi jiray Raxanweyn. Afmaamaayaaba looga hadlaaba. Anigoo aan yaaba maanta la igeeyey. Ey erow lanku garyaqaan ma ah usuwaay may dowladda u caayaas waxa ka dhacaya afma. War aniga mabaydha baan joogaha dhiri mase xaggee say wax u qaldan yihiin, intee joogaa? Firi, war waxyaalaha waddankan waxaa lagu leeyahay maahagaaga dowladaa jirta aa lagu leeyahay. War dowladda meelo badan in laga dhisa la rabo. Dowladda looma baahno kaliya in laga dhiso, macnaha in wax la xafaaro, in la adeegto maaha, in gas station la furto maaha, in guryo la taagto dabaqyaa maaha. Dowladda waxaa la rabaa dadka in dowladnimada ay dhedhamiyaan. Dowladnimada inay dhedhaminaan rabnaa. Dalkuna Muqdisho kaliya maaha, dalku waa dherya, dalku waa dherya. Dadkan waxay u baahan yihiin kaliya hadday ogaan lahaayeen dadkan waqti badan iskama lumiyeen. Wallaahi bilaahi tallahi, Soomaaliya dekeda iyo wax ma laisku weerarinaa, kaliya waday u baahanta Soomaaliya. Haddaan ku idhaa ka war, ganacsigaa isku furmi lahaa, nolosha dhana iisi noqon laheed. Waddaaba jirinba o'daan haddaan ka bixi lahayn oo waddaha laasiyo Boosaaso inta caawa ka soo cashiin Xamar ka cashiinaysa, haddii dadkan haysan lahaayeen waa enjoy garaa lahayn, ganacsigaa isku soco lahaa. Dhibaatada kaliyana haysataa waa intaas kaliya. Haddaad ogtihiin, haddaadna ogeyn ma oga, laakiin dadkani macnaha qoladan xitaa war dad la taliyaala ma lahan miyaa? Madaxweynihii hore aan dhehe, Xasanow, Xasanow, la taliyayaashaadu xarfaan maaha, dhiiqayna lugaha kuu geliyeen. Janis maantay biladaa lahaa laheed dadkaas haddaysan kaa sheega lahayn oo aan maanta aadan Xasan Cagaf iyo waxaa naynaasidaas aysan ku bixi lahayn, maantay biladaad lahaa laheed. Laakiin waxaagi dhan waxaaba laqay sida aad ula mataqa tacaamushay dadkii masaakiinta ahaa ee dhulka lagala kicinayay. Dadka xitaa inaad been u sheegtaa la rabay, u khudbaydid, la yidhaahdo goofaf iyo teendhooyin soo gadid, micnaha nidaam waddankaa la xaaqayaa, waa laydin qurxinayaa, meelaha balceelasha biyaha iyo inaa aseendooyin u xirtaa la rabay. Fiir, xitaa dadki waa mihideen maalmihii dhexoon in karbaashay, waa soo fadhiisateen, booyadda warqadu soo dhiibteen. Waxaad tidhahdaa booyadda bal xilku haya xayta yaa yidhi, bal waxaan adigu sheeg dhul cid sida aan arag dad masaakiina 10,000 oo boosa dowladdu bixida kulaha aa guryaha la dhisaa, waa duubaya canjaladii. Dadkii xataa la been abuurana masaakiinta ahaa la mihina.
Waxaas marka annagu waxaan ka hadalnaa maalin iyo leyl waa waxaa dadka masaakiinta ah oo la dulminaya hala joojiyo, sharciyada lagu ciyaaraya hala joojiyo. Mucaaradkana waxa weeye ninka la yidhaha Sheekh Shariif hala taageeraan leeyahay. Everybody, Sheekh Shariif xaquu ku taagan yahay, wuxuu ka hadlayaa baadilka magaaladan ka jira, dadkan dhibaatada lagu hayo. Waxa waana nin xaq u leh una qalma dalkan inuu hogaamiyo. Waana taageersanahay aniga, waana taageersanahay. Waxa weeye waana nin lala dhiman karo wadaadku, nin diin celinaysa weeye, nin aan tuug ahayn weeye, nin aan dalka gadanayn waaye, nin aan xaraashayn waaye dadka masaakiinta xoolahooda. Hadalkaas macad yahay. Sheekha ha lagu daba faylo, ha lagu daba faylo sheekha. Okay, maxaa noo haray? Ninkii ahaa Xuseen Bidaar, ninkii odaga ahaayoo ree Cadaado. Horta ninkaas halkaanaan ka salaamaa, legend. Maanta waa ismaqalnay. Sidoo kale mataqaanaa ragga dhallinyarada, mataqaan madaxtooyada madaxweyne Cabdi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ka agdhow waa la hadlayaa ninka odaga. Mataqaan inaan iska maqalnay maantay, hala wacaan ku yiri, weliba asagoo in soo wici mayo. Marka legendkaas waxa weye adigu kolley dee ninka nin xildoona maaha, madax salaax iyo nin oday oo carradiisa jooga waa dadkiisa la jooga. Waxa weye Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo midna aysan u kala duwanayn, legend ah. Marka ninkaa odaga ah laga warqabo. Qof kasta oo reer Cadaadana waxaan leeyahay ninkaa ilgooniya ku fiiri, ilgooniya ku fiirsha oo dad goba noqda oo lagu dhex noolaa karo oo lala joogi karo oo wax lala qaybsan kara. Intaasaan leeyahay. Afhayeenka dhalinyarada marna anigu ma macnaha ma duminaa oo mustaqbalkoodii noloshoodan ku ciyaaraa, marna ma dhisaa. Ninkaasuu dhallinyaradeedu ka mid yahay, ha ii baashaalo, meeshiisaan ku ogahay, wax ceeba iyo wax dhiboo kale ma jiraan. Yaad kaloo rabteen inaan nuunu u nidhaa? Maya. Wasiir Fiqi hal maraan la kaftamay aniga, musqul futaxaar baratana maahi. Wasiirka waa imatalaadii ka leexda wasiirka. Wasiirka nacayb igama ahan, gaclaysi le waa waxaas. Laba nin ilma adeeroo kaftantaa aragteen, marka waa iska soo kala qaadaydin futada. Ninkaas nin lejana waaye. Halkaas bisuu nooga dheelay. Lejan waa yahay, laakiin markuu ku dheelay waxay ahayd markii unta qiirooday uu yidhi bis Xasan, Xasan, Xasan Faraf, Xasan Cagaf, walaalkay cid gaarta male, Xasan asaga cid gaarta male. Kelmadaas bisuu nooga dheelay. Halkaas qodobaa wadnuu qararac yidhi. Hadalkaas nin Habargidir inaan ka maqlaayo weligay kuma fekerin. Waa naxay macnaha kelmadaas dumarkaa isticmaala. Nin siyaasi asagu dad lagu dari maayo yidhi hebel ma hebel oo kale. Macnaha kelmadaas waa kelmadihii dumarka, nin rag wuxuu public la soo istaaga maaha. Qodobkaas bisuu maana iga taabtay, laakiin intiisa kale rag ninku rag iska dhicinuu ku jiraa, rag iska dhicinuu ku jiraa oo baashu siyaasadda waa la ishardiyaa. Luu iyo waxmaad soo qoraydin luu. Marka luu gabar dhallaho mataqaanaa waxeeda dhalla iska maduudaysado, TikTokeeda soo gelaydo, mataqaanaa meelaheeda wax ku duuduubaydo, buuq samaysanaysa. Markaad i hordhigaydiin qof kale ma weydeen walaalayaal? Ya cid kale ma weydin? Adinka inaad khataarantihiin u maleeyey, waa shakiyaani. Mise aniga ookiyaalo nuuc kalea iigu jiraan? Aniga ma ookiyaalo nuuc kalea iigu jira, saaxiibyaalo? Dadkan niw, dadka maxaa iskugu wareernaa niw? Maxaa aniga ma waxay qaldan yihiin walaalayaalo? Dadku wax maalaa yacniya jeclaa. Dad waxaad arkay qof aan bir intaa lee ku dhex jirin maantona kula hor cararaaya soo sida telefoon weynuu soo gatay, dhaatuu kusoo shubtay. Macnihii war fiiri, qof arkiibi qada haysta oo siyaasad hongaysanaya. Micnihii fiiri, libaanshuluq oo kale web igu soo horsii, waa raganimo moogta. Luu ka hadal aa ileeda, maxaan ka sheegaa luu? Ma kastuuma iyo kayshariyaad gacanta ii geley? Ma gabar dhallaho wixeeda dhalla iska biidha biidhaysada TikTokeeda gees ka joogta? Waxaan ka sheegi lahaa bal ii sheeg. Bal qudha iyo xerada dadkan maalayacniga arko waryaadan. Aniga dad waaweynaa igu xiran, odayaalaa maqaayadda ku xiran, siyaasiyiinaa ku xiran, dad xitaa macnaha akoomadooda ay calaamad tiga u saaran taha saaran halkan, kaamirooyin waaweynaa saaran, ilaa Facebooka laga aadaa warar. Aniga waa iska daaya, ma nooq dambe bakooradaan wataa, oda dhaqameedaan ah hadda kabacdi, ya nabadoon aan ahay hadda kabacdi, waxbaan meesha ka arkiib gareeyaa. Aniga ma doonayo inaan macnaha maalin kasta aad ila aadiin. War aniga waa iska daaya dhooqo iyo golofis iyo qabiil lacaay iyo waxaa waa ka tegey.
Macaanigaan fahmayniyo, dalkiyaan joogaa, dadkaygiyaa jooga. Waraa fiira, 200,000 oo qof habeenkii aan imid halkaan soo dhaweyday, shaashad garac kaliya 3 milyan laygu geeyey. Ma dadkaasaa marka niyow aan xumay karaa oo qabiil qabiil u kala caayi karaa, dhuucila uga sheekay karaa? No way, ugama sheekay karnay. Adeerow, aan kala xishoonno. Dadkan Soomaaliyeedna anigu waa la kaftamaa, kama kaftamo, waan wada jeclahay, waa dad ehelkayga ah oo mataqaan wanaag iyo wareedha. Fiqi, Fiqi, laa ilaa Fiqi waa kan ganacsadihii weynaa ee baranbarada keena dalka. Ninkaan niyow baranbaradaasuu dhoofiyaa, maana cilad kale ma leh, saasuu baranbarada u dhoofaa. Fiqaye.
Haa, nabadoone, nabadoone, waa ku salaamay.
Horta nasukaya sheeg, dhowr marna waa noo timid, meesha naga jirta, ilaa hadda kuma naqaan.
Waxaa ii dhowday Aniga hadde maalin hore ay soo gashay waa riboostia ku dhaca xataa ma arkin miya? Markaa Fiqi maxaan ku rahdaa, beerka garaacday.
Nacallaa kugu taalan. War adiga niyow, ninka adeerkaya maxaa iigu dirtay? Ninku nin qadeeyo waa gaashandhiguna haystaahe. Ninka nin qorta ha ii gelin. Ha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adiga noo sheeg.
Xaaladda Galmudug.
Adiga xaggaa jirtaa?
Aniga ganacsada le ahay, maxaan ku rahdaa, ii sheeg.
Noo sheeg qabiilkaaga. Ganacsada maahane, nin mid kale calaamadan buluugaas ku heshay, waxna fahansiiye.
Waaba kuu sheegay, aniga gaashaandhigaa fadhiya ayaa ku dhahay, intaas ka badan ma update rabtaa?
Waa kuu kala kacsan tahay gaashaandhiga. Okay, haddaan isfahanay, haddaan isfahanay. Maya, Sacad waaye, fahma, fahma, waa ninka legend waaye, talimo wataa wixii Sacad Sacadka koonfurta waaye. Sacadka waxaa jira Mudug iyo Sacad koonfurta. Sacadka ay bahashu bay dhigato qadeeyo waaye. Ii waran, ii waran.
Aad iyo aad. Maadaama haddee Galmudug aa ku sugan tahay, Galmudug bal birrif naga siiya updatekeeda.
Aniga maa Galmudug ku sugan?
Ma garanayne, laakiin update-kana siiya.
Galmudug waa ku suganaya.
Xogogaal baa tahay maadaama ushii aa wadatee.
Luuqad diblomaasi ugula hadla adheer dhaan er dhale. Galmudug niyahow, xaaladdu waa degan tahay. Madaxweyne Qorqoor waxay damceen inay gaadaan oo ay yidhaahdaan waa wada dhiilgaraynaynaa, can we talk Jabuuti camal, Ismaaciil Curge lama noola tegi kartaa, hal talk aan ka wada hadalnay. Marka asagana shaxda wuu fahmay, diyaaraddu waa ku qaadi kartaa, laakiin saa kusoo laabanayda warar ka taagaya laba soo laabadka isbaara la isku dhiganaa. Macnaha waxay ku khasbanaanaysaa wax aadan rabin inaad saxiixa ku dhufatid markaas. Marka ninkan shaxda waa fahmay, meeshiisii u kala xiran. Dhuusamareeb ha la iskugu yimaado taaganya ninkii wada hadal raba, halkaas ku wada hadlaynaa. Can we talk Dhuusamareeb beel oo socdo taaganya, lugaha isku saaran. Ninka aqli asagaa dhalay.
Waa gartay.
Marka Marka.
Waan garanay.